Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalkayga qiimaha badanoo, walaashayda sharta badan, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego wax haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo fahamkeeda, noloshaada ay wax weyn iska beddelayso. Aniguna waxaan maalin kasta halkan u soo gelayo, waladii laa ilaaha hayruhu, uma soo galo inaan like ku raadiyo ama views aan ku raadiyo ama aan shilin ka sameeyo. Wallaahi shilinka ma sameeyo social mediaha. Arsaaqadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo kale un ii geliya ayaan ka baryaa oo aan ka raadsadaa. Waxaan halkan u soo galo waa liajli xubbika, aan kuu jeclahay Ilahay darti subxaanahu wa tacaala, oo aan ka rajaynayo yowma alqiyaama aniga adiga in aynu jannada ku kulanno biidni illahi alkariim. Anna Ilaahay baan janno weydiistaa oo ma huwa meeshan ku dambayn doono. Adna Ilahay inaan janno ku weydiiyo. Waxyaalu Ilaahayna amraya camalka saalixa ahne in aynu isagu kaalmayno. Ilahay waa isaga dhahaya: waalmu'minuuna waalmu'minaatu, gabdhaha mu'miniin, wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah, waa bacduhum, waa qaarkood qaarka galay garab u yihiin, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Aayadda anigoo ka duulaya fii suurati Towba ayaan halkan u soo galaa. Maanta waxaan kuu wadaa fariin runtii Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu kugu anfaco noloshaadu ay wax weyn iska bedelaan. Waana laba kelmadood, laba kelmadoodoo noloshaada wax yar sabir insha Allahu tacaala. Xaggaana ha aadin, xaggaana ha aadin, live kalena ha aadin, views kalena ha aadin, video kalena ha aadin. In yar ii dulqaado. Waa maalin jimco ah. Jimcooyinkuna khayraadkooda iyo barakaadkooda iyo nafaxaadkoogay wataan maalmaha jimcada ah. Maanan tukan annaga, idinkaa dahabin bay idin tahay. Jimcuhu waxay wataan barakaadkooday wataan. Walaalkay, oo camal kasta oo ka soo baxa jirkaaga, fariinta aan ku wado tan weeyaan, camal kasta oo jirkaada ka soo baxa, hadduu noqdo qowl iyo ficil iyo hadduu noqdo mataqaana odhaah, wixii kaa soo baxa Ilaahay agtiisa laba laba weji bay ku leeyihiin. Wax walba adi kaa soo baxa, imaa inuu noqdo camal nuuraani ah, camal nuur xambaarsan ood xasano aad ku helayso oo jannada guryo lagaaga dhisayo oo Ilaahay raalli ahaanshiisa kuu dhoweynayo, iyo imaa inuu noqdo camal Ilaahay cadadiisa kuu keenayo oo naarta kuu jiidayo. Waa un labadaa wey haddaadan ka aamusin marka iyada ah. Haddii marka noloshaada Ilaahay subxana wa tacala walba ka soo baxa uu sidaa ka dhigay, adiga marka waxaa lagaa raba waa maxay? Inaad smart noqotaa lagaa rabaa. Waa inaad ku dadaashaa camalka saalixa ah. Mathalan, haddaad subxaana Allah tiraahda keliyata, subxaana Allah, hadda ma ahya, isla daqiiqadaas qasri buu Ilaahay jannada kaaga dhisaya. Subxaana Allah, yacni shajara fi ljanna, aan dhehe shajara fi ljanna, geed jannada ku yaala oo jiridiisu ay dahab tahay, 100 yacni sano uu hoos soconayo qofka faraska ugu dheeray wata yaa markaa jannada laga qotaminaya. Waa subxana Allah tirahdo. 10 jeer qul huwa Allah haddaad akhriso, qasr baa jannada lagaga dhisayaa, guri villa ah. Villa yaan dhihin, qasri waa palace, guri weyn. Qasri afka Carabiga waxaa la yidhahdaa guriga wax walboo naftu ay u baahanta lagu dhex keediya. Qasri yani waxaa lagu soo koobay aahaafkii iyo waxyaalihii loo baahnaayo, agaabtii iyo xamaantii oo dhan baa ku dhex dhan baa Ilahay subxan markaa jannada kaaga dhisaya. Markii jannada lagaaga sameeyo camalka asaga saalixa ah, jannada baaqi kuma ahaanayo. Waxaa jannada ka soo baxaya camalka asaga barakadiisana adduunkaad ku helaysaa, halkaad ku dhadhaminaysaa. Haddaad camalka saalixa aad samaysa, Ilahay baa ballan qaaday jannada. Bas camalka saalixa kama shaqeeyo, camalka saalixa adduunyadu ka shaqeeya, effectigiisa iyo saamayntiisa halkanaad ku helaysaa. That's why dadka dikriga iyo acmaasha saalixaadka ku dhex jira ay u dhahaan waxaan ku dhex nool nahay nolol macaan. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen nolosha aan ku nool nahay dadka muluugta iyo abnaa'u lmuluuk, hadday ogaan lahaayeen, lajaaladuuna bisuyuuf bay dadka horan jireen, seefahay nagaga qaadan lahaayeen. Dadka ahlu macaasida ahne camalka xun marka ay sameeyaan, naartii iyo positionkoodii iyo meelihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala yaa isu diyaarinaysa. Waa acmaasha naarta lagu golo haddaadan ka toobad keenin. At the same time adduunkan bay effectigiisa kugu soo gaaraya. Weligaa ma aragtay qof ahlu macaasi ah oo xumaanta laaqda oo farxad ku nool? Miyaad aragtay? Kulligood walwal iyo depression iyo stress iyo ghami iyo hami bay ku nool yihiin. Maxaa yeele camalka saalix ah effectigiisa adduunka ayaad ku arkaysaa, at the same time aakhirana wuu kaaga horreeya. Haddii marka ay saa tahay, maxaa diiday camalka saalix inaad ku dadaasho? Intaa keliyata ma aha. Qiyaamaha marka aad timaado, labadaa camal ee camalka saalixa iyo camalka xun, qofka camalka saalixa wata wuxuu imanayaa baa layidhi taxmiluhu xasanaatuh, isagoo xasanaadkiisii saaran buu imanaya oo nuuray u tahay, halka qofka sayi'aadkiisu isagoo dhabarka uu u saaran yahay dunuubtiisa buu imanaya. Waa isaga Ilahay dhahaya: yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Waxyaalihii aad samaysay iyo wusuurtii iyo dunuubtii oo dhan iyadoo uu dhabarka kuu saaray oo culayskooda iyo ximligoodi, wayaxmiluuna yani athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim, culaysyo kala daran wixii ay sameeyeen iyo wixii ay suneeyeen iyo wixii dadka ay ugu sheegi jireen, dunuubtooda dhan iyagoo dhabarka u saaran tahay qiyaamaha la keenaya. Waa camalkii xumaanta ah markaad samayso. Maxaa marka diiday, walaalkay qaaliga, oo inaad camalka saalixaad ku dadaasho?
Intaa keliyata ma aha. Ilahay subxana wataala waa isaga dhahaya: "Yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar." Ibnu Cabaas aayadda markuu u fasirayo, waan kusoo gabagabaynaya, waxa uu leeyahay qiyaamaha waxaa la keenayaa oo qofka loo sheegaya bimaa qadama wa akhar, waxaad soo hormarsa iyo wixii aad gadaal ka timid oo aduu aad sunnaysay. Dad haddaad isku dirtay, haddaad reere burburisay, haddaad waddan burburisay, haddaad heesad iyo fan iyo balaayo iyo qashin aad samaysay, haddaad kilaabi iyo meelaha aad furtay, wax walba oo jidayso sunno xun ahne, camalkoodii intuu dunida ka shaqaynaya lagu soo hordhigaya, ila adiga ayaa keenay. Haddaad xumaanta sheergaran jirtay, inta xumaan ee sheergaraysay dadka daawanaya iyo waxa ay qasayaanna adiga ayaa qiyaamaha dhabarkaaga la saaraya. Walaalkayga, waxa wanaagsan ku dadaal. Walaashaydii, waxa wanaagsan ku dadaal. Yunaba'u linsaanu baa loo waramaya yowmaidin, maalinta qoraxda iyo la kulmiya dayaxa, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday. That's why waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dhinto oo ay naftu ay ka baxdo, innaga waxaan idhahnaa: "Muxuu ka tegey? Alle hebel muxuu ka tegey? Alle hebel muxuu ka tegey? Caruur buu ka tegey, sarta ugu dheer magaaladuu ka tegey, guryaha waaweyn buu ka tegey, doomuu ka tegey, maraakiib buu ka tegey, alle wuxuu ka tegey agoon buu ka tegey, wuu waxba kama tegin." Waxaasaynu nirahnaa innaga markaan bini aadan nahay. Laakiin malaa'igtu maxay yidhahdaan? "Maadaa qadam?" Muxuu hormarsaday? Alla muxuu hormarsaday? Alla maxaa ka horeeya? Resourceka ama khayraadka ugu weyn ee noloshaada anfacayana waxa weeyaan waa waxa qalbigaada gala iyo camalka saalixay samayso. Maanta adiga saacaddan adiga i daawanaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Saacaddan adiga i daawanaya, maalkaaga iyo guryahaagu hadda miyay ku saaran yihiin? Miyay kugu dhex jiraan? Guryahaagu miyay kugu dhex jiraan? Waa maya. Lacagtaadu miyay kugu dhex jirtaa? Waa maya. Waxa kaliya caawa kugu dhex jira waa qalbigaaga iimaanku uu ka buuxo iyo raalli ansho inaad raadisa iyo camalkaas saalixa, waana waxa ku raacaya. Haddii marka maalkaagii iyo xoolahaagii iyo caruurtaadii iyo xaasaskaagii caawa adigoo daawani keligaa aysan kugu dhex jirin, qiyaamahana kuma raacayaan, keligaabaa imanaya. Marka waxa keligaa ku raaci doona ku dadaala, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.